Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shacbiga Soomaaliyeed iyo qaasad iyo guud ahaan shucuubta caalamka inuu Ramadaankan si nabada noogu dhameeyo. Ramadaankan riskiisa kalena bashbash iyo barwaaqo Ilahay nagu gaarsiiya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Hala soo dhawaado, hala shargareeyo. Maanta doodu anigu wax badan, wax yar ma badan, wax badan hadli maayo. Dooda maanta aad bay u ballaaran tahay. Hala shargareeyo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, rabshadihii ka dhacay iyo dad badan oo wax magarad ah waxay aaminsan yihiin iyo maqaamka magaalada Muqdisho waxay u heli la'dahay, waxay Muqdisho ummaddii ugu kalsoonaan la'dahay, yaa ka cayrinayo, yaa dadka u diidan, yaa isla haysiinayo. Doodu maanta way ballaaran tahay. Shacbiga Soomaaliyeed, cay ma jirto, waa Ramadaan. Qof walba dalka adaa iskale, xaq baad u leedahay inaad masiirka qarankaaga ka hadasho, xaq baad u leedahay say wax kula yihiin inaad u sheegto. Hala sheergareeya barnaamijka meel walbo joogtaan. Waxaan rabnaa bal waxaan Muqdisho maanta waxa ay tahay iyo waxa ay mudnaanteedu tahay iyo Muqdishada laga dhigayo magaalada qabiilka ah oo reerka hojifada laga dhigayo, oo weliba rag maanta doonaya dalka inay xukumaan, dad yar yar oo wax magarad ah ugu soo sheekeynaya Muqdisho annagaa iska leh, doonayana in magaalooyin kale iyo dalka o dhan madaxweyne uu ka noqdana doonayo. Waxaan rabnaa waxay Muqdisho maqaamkeeda u heli leedahay, waxay kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed Muqdisho u sulumanayso ayaan rabnaa inaan ka doodno. Anigu maalin dhaweet waxaan la yaabaya dadka waxaan ahaa aaminsan inay tahay Muqdisho astaantii qaranka Soomaaliyeed, inay tahay caasimadii qaranka Soomaaliyeed, inay tahay xuduntii dalka Soomaaliyeed, inay tahay caasimadeeni bilneyd. Dad badan oo waxaan arkay naqdinayo oo ay haddii ahaan lahayd reer Puntland, haddii ahaan lahayd reer Waqooyi, oo dhahay annaga Muqdisho nagala xukumi mayo, Muqdisho nagala xukumi mayo. Maxaa dhacay marka? Dowladdan maanta jirto horta kan inaan life ku jirna wuu arkay maxnuusan yahay, laa xawla walaa quwata. Anna waxaan dhahaa, war Muqdisho waa caasimadeenni, magaalooyinkaasoo dhan ayadaa dhashay. War dalka waa caasimadeenni, waa saddexdeenni, saddexda astaanta len, calanka iyo caasimadda iyo madaxweynaha, saddexdaasaynu leenahay. Waa caasimadeenni bilneed, ummadda Soomaaliyeeda wada dhisatay, dadna way diidanaya. Maantay marka taagan tahay shacbiga Soomaaliyeed, maanta ayay taagan tahay. Waxaan rabaa ilan Xamar waxaa ka jirta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, dir shanta Soomaaliyeed ee wax u qaybsatay ee aan xaqa ahayn ee xalka ay moodeen oo dhan baa ku dhamays ku dhan. Ilaa iyo maalintii dowladdii Cabdilqaasim lasoo magacaabay ilaa iyo yooman haadaa 2000kii, ilaa iyo haddoy 20 jirsatay dowladdii Soomaaliya, magaalada caasimadda Muqdisho waxaan ahayn ma soo dhaafin. Dhaqaalaheedii, dib u dhiskeedii, mashaariicdeedii, nolosheedii, shaqadeedii caasimadday joogeen. Muqdisho waxaa ku sugan 275 xildhibaan oo Soomaali ah. Luuja, soo dhawow. Muqdisho waxaa ku sugan 50 iyo dhowr xildhibaan oo aqalka sare ah. Bal warkaas si fiican dhegeysta ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa ku sugan dhowr iyo labaatan, 60 wasiir oo Soomaali oo dhan ah. Muqdisho waxaa ka furan safaaradihii caalamka oo dhan. Muqdisho waxay tahay intaas oo maanta dowladdan dhisan ee ilaa iyo tii laga soo bilaabo Cabdilqaasim ilaa iyo hadda dowladihii dalkan dhisay, ma Muqdishaa ku dulman mise Muqdishaa ku ladan oo xaquuq ku haysato oo nabad ku qabto? Luuja, soo dhawow. Ilhaan Garaad, soo dhawaadana macnaha la shargareeyo. Ma Muqdishaa nabad ku qabto? Ma Muqdishaa barwaaqo ku qabto? Ma Muqdishaa xaqii ay islahayn ku haysato mise Muqdishaa ku dulman? Haddaynu nidhaahno dad Soomaaliyaada nahay, dowladdan inaga dhexayse, haddii caasimaddu beel sheegatay, haddii caasimaddu dad gooniya sheegteen, soo xaq walaalayaal uma lihin inaan dhahno caasimadda aan ka wada hadalno, caasimadda ha laga wada hadlo? Ilaa anukaala mar hadday timid oo wixii ogaanto shala dhacay aad arkayseen, ilaan dad Ilahay damiir siiyo caqli lahaan nahay. Wacalaykum assalam warwluuji, soo dhowow. Dad Ilaahay caqli siiyey ayaan nahay. War anu meeshaan caasimaddii qarankaan u aqaanaa. Haddaad adigu goof ka dhigatay, haddaad adigu guri ka dhigatay, asaana doonaysa inaad ummadda ku xukunto, Waxaan aqbali karna ma ah. Waa la xisaabtamayaa, waa la wada hadlayaa, waa la xisaabtamayaa. Haddaad arki jirteen kuwa idin aamuso oo madaxa rogto, waan xisaabtamaynaa. Muqdisho xaqii waxay haysataa Sool iyo Sanaag. Muqdisho xaqii gobolada Waqooyi Bare bay haysataa. Muqdisho xaqii Puntland bay haysataa. Muqdisho xaqii Galmudug bay haysataa. Muqdisho xaqii Hirshabeelle haysataa. Muqdisho xaqii Koonfur Galbeed bay haysataa. Muqdisho xaqii Jubbaland bay haysataa. Waxaan rabnaa marka shaqaalaha caawa wasaaradaha ka shaqeeya ee magaalada Muqdisho ee Soomaali dowladdeeda u shaqeeyo yay u badan yihiin? Soo dadka dhahaya maaha unukaala uma badno. Dadka dhahayo unukaale soo uma badno. Mashaariicda dhismaha degaanka qandawalaha, xitaa dhismaha, war dhaqaalihii dowladda iyo dadkaba ay lahaayeen Xamar bay ku baxeen ummadda Soomaaliyeed. Waxba yaan dood hadalkan ku daalin. Marwo qaali ah, sharaf leh, Marwo Luujo ayaan soo qabanayaa. Ayadaa insha Allahu su-aalo ka weydiin doonaa. Soomaali waxaan leenahay marka, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, bal waxaan leenahay waxaan maanta loo qaylinaya markuu waxaa la yidhi markuu intuusan dhib qaba hadlin ayaa dheef qaba hadla. War Xamaray, xaqeenni o dhan baad haysataa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam, Maxamed, seetahay?
Alxamdulilahi. Marwaluuja, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa Ilahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilahay nagu gaarsiiyo. Seed u aragtaa dadka sheeganaya caasimadeenii bilneed ee qaranka ee reer ka dhigayo, ee astaanta qaranka ku burburinayo, ee inay ayagu wax dulman yihiin oo reer Muqdisho ay wax ka maqan yihiin aaminsan, ilaa Muqdishadii hore ee degaanka ahayd iyo tii 91 kaba isku dar? Ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa horta dhammaanteen waa idin salaamay, Ramadaan kariimna waa idin leeyahay. Intaas, Maxamedow, waxaa i dheer anokaale hadday ay leegyihiin waan u ogolnaa.
War share gareeya barnaamijka, share gareeya.
Lahaanshaha ay Muqdisho lahaadeen reerka kan Abgaal ma la dhihi karo reer oo dhan iskuma dara. Reerka Abgaal waxay dheheen Muqdisho anakaale. Maadaamay dheheen Muqdisho anakaale oo ay
Marwaluuja.
Waa aamusaamiya.
May, ku soco, ku soco.
Haddaana codkayga ku hadla, macad waa iska aamusaya.
May, ku soco, hadal. Maya, maya, hadal, hadal, waa Ramadaani, hadal.
Hana afqabanina.
Haye, soco, hadal.
Raadiyayaasha nimankaas aad leedihiin.
Hadal, Marwaluuja, hadal, waa bil Ramadaan.
Dowladda
Hadal.
Maxamed, aan qadka kuu soo galo, aan qadka soo galo. Haddaanan codkayga baxsanaynin oo xaqiiqda iyo runta aanan sheegaynin na waan ka baxayaa qadka. Haddaan, maxaa la yidhaha, runta sheegayana oo aan xaqiiqda biyo kama dhibcaankaa sheegayana, dee waxaan odhan lahaa, maxaa la yidhaha, hallay fasaxaan codkayga ku hadlo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waad fasaxan tahay, codkaaga ku hadal, waa fasaxan tahay, fikirkaaga adaa xor u ah, adaa iskale. Ku soco, Marwaluujo.
Waxaan sheegayaa, Maxamedow, Soomaali hadday, maxaa la yidhahdaa, qabiil iska daynayso, Maxamed Siyaad Barre inta dad u qoday aasay, waana laga soo faagay. Ilaa hadday shaqaynaysaa oo, maxaa la yidhahdaa, boqolkii maanta boqolkii qof Magaalada Soomaaliyaba ka shaqaynaysa, siiba Muqdisho ka shaqaynaysa, 80 waa Hawiye.
Hala share gareeya barnaamijka.
Waa ku dulmannahay haddaanu qeesha Daarood Ismaaciil nahay, waa ku dulmannahay. Dulankaasna madaxweynaha iyagaa na gaarsiiyey. Wuxuu garan waayey oo keliya 4.5 inuu fadhiyo. Soomaalinimuu doono cidu ka siisan mayso. War qabiil ma iibuu u sheego, cidu ka siisan mayso. Dhulkoodiibuu dhisay oo cidu ka siisan mayso. Bal u fiirso, madaxweyney soo noqdeenoo war intay jaaniskayga aan dhammaystee isuga, cidu ka siisan mayso. Maxaa noo baytal caaqibaa marka annaga? Maxaa noo baytal caaqibaha haddaanu nahay?
Hala share gareeya barnaamijka, walaalayaal.
Maxaa noo baytal caaqiba? Ma waxaa noo baytal caaqiba maalin walba, maxaa la yidhahdaaye, in la yidhahdo, maxaa la makaa iskale hantida ku taalla Muqdisho ku taallo oo Isaaq leeyahay oo Hadiri leedahay oo Hawiye kale leeyihiin? Bal inta la tiro koobo inta ragga isdhahaya amakaa iskale gooniha loogu bixiyo. Arrinta tan waxaan u malaynayaa inay dib ka soo dhicisoobi doonto. Wax Soomaalinimo la yidhahdana inay meesha ka baxeen ayaan annaga runta marka u sheegno ay u eg tahay, because shalay oo shala ma tahay wixii alaab la jajabinayay si lagu soo dhisay oo sidii loo soo qaaday waxay samaynayeen hal sawir oo Farmaajo leeyahay ayay inta meesha kala soo degeen ay dhulka ku jiidayeen. Aawa kii la sawirnaayo ina Xasan Calqay rameeyey? Asba waa madaxe. Maxaa labadooda dhulka loogu wada jiidi waaye haddaan meesha afaara qabiil jirin? Maxaa labadaba loogu jiidi waaye? Haddaba waxaan ku leeyahay meeshan afaara qabiil baa wiilasha yaryarka oo 30-ka sano jiro jabinayana jabiyaan shaqo kuma lihin. Hadday jajabiyaan waa say yidhahdeen amakaa iskale bas Waxaa loo baahan yahay oo dowladda laga rabaa raggii ka dambeeyey arrintan ka dambeeyey, haddaysan dowladdu soo qaban karin oo inta maxkamad keenta iska xiri karinin, Maxamedow, maxaa been la iskugu sheegayaa? Maxaase inaka laynoo xiijinayaa? Maxaase loo leeyahay 4.5 baa jirta ilaa ka fariisan weyne, 4-tii sano dhamaysan weynayey? Maxaa been loo sheegaya, Maxamedow?
Okay, su-aal marka, Marwuluja. Waxaan hadda maqlaynaa wararka ugu dambeeya magaalada Muqdisho naga soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee TFG da, mudane Shariif Sheekh Axmed, uu qoranayo muqaawamo wax la yidhaahdo, dugsiyada qur-aanka, xeryaha meesha mawlacyada ka soo qoranaya askar 300-300 oo dollar u qaybinayo dad Soomaaliyeed oo xogogaal ah oo aan ka sadaqaynaa noo yiri. Hadday marka dagaal Xamar ka dhex bilaabaan, fawdo ka dhex bilowdaan, guddoomiyihii gobolka shaqadiisa qaban waayo, mataqaanaa noqday nin jifaa noqday oo aad arkaysaan shalayta, aad arkaysa wax meeshaan ka dhacayay oo guddoomiyihii gobolka shaqada inuu xaliyo ay ahayd ka seexday, jirjilaacu ku hadlaya inaad arkaysay, nin maamulkii mas-uulka aadna arkayn, maxaa ummadda Soomaaliya talow ah? Sheekh Shariif ila muqaawamo buu aruursanaya, ciidan buu aruursanayaa oo dalka inuu ku dhibaateeya doonayay.
Ha ku dhibaatayo, ha wado, soo iskama qaban lahan? Soo dowladda waxaa iskama qaban lahaa? Soo sharci uma samaysan lahaa? Soo dastuurka gudbay maxaa la ma samaysan?
Wacalaykum salam
Ma dari lahaa Sheekh Shariif inay adduun weynaha ku dacwayso oo iska xiraan oy maxkamad keenaan? Soo dowladda ma diidana oo maxaa la yidhahdaa indhaha ka fiirsan mayso? Ma maqlaysaa? Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdaa Maxamedow? Meeshata ninka hawsha wadaa waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waddankana ayaku ma laha. Hadday Soomaalinima jirtana nimankaa lasoo qabto, maxkamada la keeno, laanna waxa weye kistiina 4-tii sano ayay dowladda ka dhamaysan leedahay. Labaad, dowladdu waxay xaqiirtay beel Hawiye la yidhaaho oo xoogna leh, waxtarna leh, waxna garanaysa ayay iska ceyrisay oo Galmudug degtaa. Maanta waas ay ku saftay iyo inta ay ku saftay, hadday nimanka Habargidir u dhiibi lahayd oy maanta maxaa la yidhaha maanta dowladdaas waa isqabsan lahayd. Markay sangool iskaga qabatay Habargidir ay yidhaahdeen wax idin siin mayno oo meel walba ay geeyeen, dee waxaas Abgaale waxa qabteen nabad, wasiirkii nabadda, maxaa la yidhahdaa?
Wasiirkii amniga.
Isaga mid baa haysta, Abgaal baa haysta, oo duqi magaalo waa Abgaal, oo maxaa la yidhahdaa nabad sugudi waa ayaki, oo maxaa la yidhahdaa meel walba ayagaa joogo, oo nimanka Habargidir waxaa la yidhi waxba kama shaqaynaysaan oo waxba qabanaysaan. Dee Abgaal baa idin haysta, Abgaal meel iska saara oo nimanka idinka celin lahaa raasada oo is af taqaaneen waa Habargidir. Hawday waxay degaan, way la degaan, ayagaa nimankan ku tumanaye, ayagaana af yaqaane. Runta markaad u baahan tahay, nimanka Habargidir ha la soo cesho. Maxaa la yidhahdaa, ha la yidhahdo hawshiina qabsada.
Aad baad mahadsantahay.
Wallaya bilayna Abgaal waxa ka dheerfaysaan jirin. Abgaal waa unu Abgaal.
Aad jooji marka.
Ninkan ku hadlaya anukaale oo yuu xukumaya, war yuu xukumaya ninkan ku haya Abgaal ku haya unukaa iskale annaka maanay xukumi karaa? Mana daarooda xukumi karaa? Wallaahi oo billahi intaa iskaga dhex baxno, intaa iskaga baxno ayaanu maxaa la yidhahdaa ragna leen hawshin qabsada aysan nacna ayna siinaynin. Wayna is yaqaaneen, way sog yihiin. Maxaa dadka loo suuba salaaxaya? Maxaa loo suuba salaaxayaa beesha Abgaal? Maxaa loo suuba salaaxayaa?
Hadda walaalay, Abgaal ma aha, hadda Abgaal oo dhan ma ahan.
Goonida ay Habargidir ka gasho dadka ma sheegi kartiin. Habargidir dad dambi keliya ay dalka ka gasho ma sheegi kartaan. Haddii nabadgelyo xumaan la yidhahdo Abgaal cidka xumay ma jirin, haddii marti xumaan la yidhahdana cidka ma jirin. Maantana waa kuwaanayo maxaa la yidhahdaa idinkaa kursi walba siiyey. Intaad kursi walba siiseen ayaa tirahdeen idinkoo ma dhargayaan.
Samsam Maxamed.
Aqoonin, waysan qofaan martida idin yihiin maysan aqoonin, waddankan idinkaa laydin dhisay aysan aqoonin, kuraasan shaqadan idinkaa ugu badan baysan aqoonin. Abgaal wax iska celi yaqaana, wax iska celi waay. Loo keeno naba sugudaa loo dhiibo, ciyaarna bariiska loo dhiibo, maxaa la yidhahdaa cid walba Habargida loogu taa.
Aad baad mahadsantahay.
Beesha Habargida af taqaanaan.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Nacda lagala taga waryaaya.
Aad baad umahadsantahay.
Sheeka ma haystaan sheeka ya.
Aad baad umahadsanta, Marwulujo, aad iyo aad baad umahadsanta, Allah ku sharfo. Marwulujo way carootay, waxay ka carootay dhaqan xumada meesha ka socota. War Xamarey, Xamarey, dhaqan xumada maanta ay dadkan ka wadaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabnaa inaan bal barnaamijka mala socotaa?
Ah.
Sidaad u aragtaa caasimadii qaranka ummadda Soomaaliyeed tan iyo 60-kii dhisanaysay inay maanta jifo sheegato, in maanta Sheekh Shariif uu caasimadii dhexdeeda muqaawamo ka dhex qorayo, Oo mataqaanaa ciidamo ka aruurinayo, uu doonayo in dowladda federaalka ah Soomaaliya kula dagaalamo, in dadka Soomaaliyeed, in guddoomiyihii gobolka uu shaqadiisa qabsan waayo, seed u aragtaa?
Horta arrinta hadda sheegaysa aniga ma maqlin oo adiga hadda igu horeysid, laakiinse waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Yani waxaa kusoo celcelisay xuquuqdii, waxaa maqanaan dhahda goboladii aa maqan, waxaa maqanaan dhahda xuquuqdii bulshadii batalaadii oo dhan aa maqanaan dhahday. Marka waxaa aan kasoo horjeedaa waxay tahay gobolka keliya oo canshuurta dowladda bixiyo inaan la barbardhigtay dad diiday inay dowladda canshuur siiyaan oo dowladdii ka madax banaan, oo haddii amar lagu soo rogo banaankaas ka diidayo oo mucaaradayo, inaa horta isla barbar dhigtid, taas aan kasoo horjeedaa. Number one.
Okay, su-aal
Midda kale ee ah banaanbixii shala dhacay iyo dadkan burburinaya hantidii dowladda, middaas waa mid qalada, cid loogu hiilinayana ma jirto, waana wax qalada oo cad oo loo jeedo.
Okay, su-aal marka.
Marka
Su-aal. Su-aal. Okay, shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha dowladda federaalka ah Soomaaliya ka shaqeeyo ee magaalada Muqdisho jooga, ma loo siman yahay? Dadka ma u siman yihiin?
Wasaaradaha waa loo sameeyahay, meesha waa heshiisaa jiro.
Heshiis ma ahana. Shaqaalaha wasaaradaha, mashaariicda magaalada Muqdisho, dhismaha, ma loo siman yahay?
See loogu sinaana? Waa ayagiyaa waa canshuurta dhiibaan, see loogu sinaana?
Aad baad umahadsantaha.
Canshuurta ma dhiibaan.
Annagaa iskale marka. Unukaa iskale.
Ayaga canshuurta dhiibaan.
Unukaa iskale. Ku soco. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Seed u aragtaa caasimadii qaranka inuu qabiil sheegto, in ummadda Soomaaliyeed caasimadeeda qabiil sheegto, in guddoomiyihii gobolka shaqadiisa uu kasoo bixi waayo? Ku soco.
Waan ku soconayaa. Guddoomiyaha horta Cumar Finish waa in la bedelo. Guddoomiyaha Cumar Finish ninka la yiraahdo waa finish, waa 000, ma garat?
Soco.
Midda kale, reerkan uu ku haya Muqdisho anakaale, Muqdisho anakaale, reerkan uu ku haya, adeerayaalow, 1991 Maxamed Siyaad Barre iyadoo dhisan, Muqdisho dhisan oo dhilaalan oo sidaa 12, 22 warshadood leh oo meel waliba sidaa u camiran tahay buu ka baxay, ma garat?
Sax.
3 bilood kadibna waxay meel dadka lagu qasho, meel bahalagaleen oo dadka lagu qasho bay ahayd. Sidii bay la rabaan dadka ku haya unukaale, dadka ku haya unukaale. Farmaajo siduu yahay, Farmaajo siduu hawada kasoo dhacay aanu Soomaali ahayn u dhaqmaya, u xisaabtamaya. Maxaan ku dhahdaye, habeen iyo maalinla Muqdisho ha nalooga baxo, ha nalooga tago, cidaarood iyo dib noogu soo noqon. Waryaakay, ha looga baxo Farmaajo, ha ka baxo Muqdisho, dowladuna ha ka guurto Muqdisho. Waryaakay, ma caasimadaa la waayey? Meel walba caasimada, Hargeysa abaal ku qabta caasimada, Erigaaba abaal ku qabta, Garowa abaal ku qabta. War reerkan goofka bahalaha, goofkan bahala galeenka ah, ha isku kufsadeen oo ha fuqsadeen oo ha isku dileen, ha looga guuro, ma garat?
Aad iyo aad. Marka waxaad aaminsan tahay adigu waxaanay wax caqligala maaha, wax lasii daawan karana ma aha, maadaama ninka waxaan maanta ninka waxaan ka shaqaynayane.
Maaha 3 sanadood baa dawladda ay taagan tahay oo la baryayaa oo faraha laga qaadaya oo qaladkoodii walba ay dawladda ka galaan, maxaan ku dhahdayay, aan loo qabsanayn. War boqol boqol bay Al-Shabaab u dilayeen, 700 baa Sooba ku dhintay. Yay u qabsadeen? War yay u qabsadeen? Hotel Shamow yaa u qabsadeen? Ma cid ba u qabsadeen? Hal askari oo iyaga ka mid ah, hal askari oo iyaga ka mid ah baa laba qof dilay habeen hore. Shalay bay magaalada xagga kale ka rogeen. Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ma isagaa cid ka dilay? Ma Farmaajoa cid ka dilay? Ma Xasan Cali Khayraa cid ka dilay? Yaa dadka dilay? Mooryaan askari oo dowladdu may kala garanaysaa. Dani wuxuu ulahaa ciidamada dowladduna waa qolo, waa run. Ciidamada dowladduna waa iyagay kasoo jeedaan. Iyagii baa la odhanayaa qaarkood wax dila, qaarkoodna maxaan ku dhahday mudaharaada. Sawirka Farmaajo muxuu geystay? Farmaajo muxuu geystay? War waxaan ha looga guuro meesha, ha noola ka soo raro caasimadda oo ha la dejiyo wadamada kale. Goobkana ha isku kufsadeen oo ha isku bililaqaysteen oo ha isku gowraceen oo ha isku dilaan, ha looga guuro.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Soomaali waad arkaysaan, Xamar quruxdeeda iyo sharafteeda dowladnimay ku leedahay. Haddii kale oo dowladda maanta laga kaxayo Xamar, ay ka guurto caasimadda, waxay noqonaysaa ka dhexbax, shan ku tolo, shan ku waxayso, isbaara xagga go-an, ex control, saybiana, sanco, cc iyo siraadka aakhiro iyo jirwac baashi jirwac. Waxaasay noqonaysaa cc iyo siraadka aakhiro, waxaasay noqonaysaa Xamar. Xabadda ka dhexbax iyo dil iyo nin bacmadow wato yaanyur iska wada xabad ku dhufo ayay noqonaysaa Xamar. Xamar maa loo daayo quruxdeeda? Xamar sharafteeda maa loo daayo? Xamarkan maanta doonaya inuu Xamar madaxweyne Soomaaliya ka soo noqdo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saaxib, awalan waan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirtay, inta dhegaysan doonto. Waxa aan usoo galaa waxay tahay gabadha walaashay oo hadda hadlaysay. Awalan horta waxaa wanaagsan in dhibaatada meesha ay ka jirto ama ay ka qurunsan tahay in laga hadlo mogi maayne. Haddii la booga salaaxo degmag maagan laga dhigo, waa uun mar dambaa uun lagu gubanaa. Waxyaabaha dhacaya waxa ka weyn nidaamka marka hore inuu hubnaadaa. Dadka ma ahin in la dilaa, dhiiggu waa inuu qiimo yeeshaa. Sawir la gubay iyo hanti la burburiyey iyo yay xanuun kula yeelan, naftaa ka xanuun badan, dhiiggaa ka xanuun badan. Qofkani waa muwaadin, waa canshuur bixiye, cid dhib u geysan karta oo laga aqbalayo laga yeelayo ma jirto. Dadkana inay caroodaan, ay wax burburiyaan, laamiga guba waxa keena markii technical loola soo baxay, laamiga loo istaago, aysan soco karin, waddada soco karin, waxay ku carabaxaan sawirada iyo waxa meesha yaallo. Horta ogaada, Farmaajo waxaa loo baahan yahay, madaxnimuu sheegtay, waa la soo dhoweeyey, waa loo sacabatumay, waa madaxweynihii. Ma ahin qofka au adeejinaya askariga, waa in shuruucda la baraa, waa in nidaamka la baraa, waa dadka la dhaqmayo waa in la baraa. Ma ahin guryaha in looga tago la iska toogto dadka, xoolo maayo.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Soomaalidu waxay tiraa wixii xunba xaawo saar. Horta iska fogay bahalkaa iga dhegaysanaysa, iska dimi, iska dimi bahalkaa iga dhegaysanaysa.
Maxaa dhahdaa bo?
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta maanta waxaan islahayn baad isleysisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya ee head of stateka iyo askari intee u dhaxayso? Askari dabla ah ee dembi galay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda intee jaranjaro u dhaxayso?
Waa fiican tahay, waa mahadsan tahay. Su-aal wanaagsanaad i weydiiso oo weliba nuxur leh.
Haye.
Ogsoonow, ardayga adeegaya ama dablaha adeegaya waxaa ka weyn ninka nidaamka fadhiya ee sharciga ilaalinaya, hagaya ayaa ka weyn. Qofkani hadduu dimbilo noqdo, nidaamkiisa xun yahay oo habdhaqankiisa xun yahay, waxaa ka sii xun ninka nidaamka ilaalinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa caasimadii qaranka in laga dhigo goof reer leeyahay, haddana muqaawamo laga qorayo, weliba nin madaxweyne dalka ka soo ahaa, soo xukumaya muddo, inuu hadda u xubsibto qabiil iyo tolbeelaya reer hebel ah, war fadhiga ka kaca, lacaga qaybinayo $300-300 ah? Wixii ka dhacay dalka waad arkaysaan. Xamar ummadda Soomaaliyeed caasimadda ma u qalantaa mise waa inay ummadda Soomaaliyeed ka tashataa? Wey fikirkaaga ka hadal.
Walaalow Maxamedow, horta aniga yani shaksiyan marka koobaad nin Soomaaliya ahaa, ma garan.
Annagu waxaan barnaamijku u qabanay Soomaali weeye, Eritreyaan umaana qabanay. Ku soco fikirkaaga.
Idhegeyso hadda, idhegeyso. Meesha marka ujeedaan ka wadaa iga dhegeyso adigoo raali.
Waa kaa dhegaysanayaa.
Soomaaliyana inuu madaxweyne Farmaajo yahay, inuu nin wanaagsan yahay, laba isku mid diidana, ma garata?
Sax.
Adduunkaan arkaysana geela maanta garoorka ka keen, caqliga saliimka ayaa diida. Dal 30 sano burbursanayo wuxuu u baahan yahay waqti in la gasho, ma garata?
Adigu ha ku mashquulnay, dad badan baana sugay, qadka waa buuxay. Su-aasha ka jawaab, caasimadii qaranka.
Midda kale, adiga hal arrin oo aad wadid, aniga laftaadu dhaliil weyn ayaa ka qabaa. Walow arrintaas aa sheegaysid ood leedahay maqaawana la qoraya, hebelaa maqaawana qorayo, waxa weeyaan adigu waxaa ka joogtaa London, xaqiiqa dhaba kama haysid laftaadu, waxaanan caddayn rasmi ahayn.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Walaal.
Halow, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Boosaaso.
Walaalay, isku soo dhawo Boosaas. Muwaadin Soomaaliyeed, seed u aragtaa caasimadii qaranka ee indhihii qaranka inay qabiil gooniya sheegtaan, in Sheekh Shariif Saaki anukaale uu leeyahay uu muqaawamo ka qoranayo? Seed u aragtaa?
Walaalkay qaar, aad baan uga xumahay waxyaalaha ka dhacay shalay tole caasimadii dalka, waayo waxay tahay waa muraayadii dalka, waa meesha ku faanaynay in kolley dee Annaga noo ahaatay baanu jecleen caasimada dalka aan cidno kala sheeg, laakiin in reer kaliya sheegto annaga aad baan uga xumahay, mana soo dhaway, waayo waxaas dhehaynaba qabiil waan ka god, laakiin waxaa ujeedeen haddii aan qabiilkii weli aan korinayno oo aanu dee hoosta ku haysano magaalooyinka la kala sheeganayo. Marka aniga reer Muqdisho mid baan leeyahay, haddii dee rabin caasimada laydinka bedelo, dee meel u qalantaa geysanayna, waayo waxaan rabnaa meel Soomaali ay wada leedahay. Annagu waxaan u aragnay Muqdisho tahay meel Soomaali wada, laakiin meel reer kaliya sheegtaan aad baan uga xumahay, waana cambaareynayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho dee waa inay ka hadlaan inta wax garanaysa.
Aad baad umahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
In caasimadda qabiil sheegto oo ay goof reer ley noqoto oo ummadda Soomaaliyeed laga sheegto, seed u aragtaa?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Magacayga Mawlid baa la yidhaahdaa. Arrintaa aad baan u dhegaysanayey, waana la socday dadka kelmadaha jeedinaya dhammaantood waan u mahad celinayaa. Qof walba aragti buu qabaa, si walba ha u arko. Magaalada Muqdisho ama Xamar waa caasimad Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa inaan la kala lahayn, magaalo ummadda u dhaxaysa oo ummaddu ay ku wada nooshahay oo ummadda u dhexayaan u arkaa. In si gaara loo sheegto oo si gaara loo maaragtay leexsadana waan kasoo horjeedaa. Waxaana u arkaa aragtidaasi aragti waxa weeye qallafsan oo cunsurinimaha oo qabyaalada. Haddaan usoo gudbo ay waxyaabihii dhacay ee magaalada Muqdisho ka dhacay, runtii aad baa looga hadlay, madaxduna way ka hadleen, waana laga tacsiyadeeyey. In si khaldan loo fasiro oo askari wax dilay madaxda loo aaneeyo oo mujtamac intaa leeg iyo Xamar iyo sheegasho iyo qabyaalad lagu majaxaabiyana aad baan uga xumaay. Waxaan u arkaa waa cudur qabyaaladeed oo 30 sano soo hurgubayey, oo ay fiican tahay runtii in mujtamaca inta maskaxda iyo maanka lihi ay ummadda ka wacyigeliyaan.
Ibraahim Ismaaciil, aad baan kuu salaam, baryaha waa lagu waayey.
Waxaa ka xun qabyaalada iyo caabuqa dadka calooshooda iyo maskaxdooda ku jirta walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Soomaaliyey, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, Soomaaliya waxaan rabnaa ninka maanta waxaa ka shaqaynayo ee muqaawamada qorayo ee dagaalada wado waa ninka madaxweynihii dalkan ahaa, haddana madaxweynaha rabo. Okay, si igu xukumaya aniga hadday Xamar caasimad noqoto aniga keligay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Seed u aragtaa caasimadii qaranka Soomaaliyeed inay noqoto xaafad reer leedahay ama goof cid leeyahay, iyo madaxweynihii dalkan soo xukumay labada sano haddana inuu xukumo doonayo, muqaawamo ka dhex qoranayo Xamar? Ilan hunna waa hunihiisii, argagixisa waa argagixisadeedii. Ku soco.
Walaal, waxaan u arkaa qalad. Hadalkayga horta kor ma u maqashaa?
Kor u qaad codka, waa Ramadaane.
Ramadaan kariim. Horta Soomaalida haddaan fiiriyo aniga waxbaa ka qaldan. Waxaa ka qaldan maxaa waaye? Waxay kala garan la-yihiin wixii qabiil ahaa iyo wixii ma aragtay dowladnimo la dhihi jira iyo ku wareersan yihiin. Waxaana waxaa keenay waa burburkii iyo dagaalada sokeeya dhacay, ma garate?
Sax.
Halo, may maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Marka dadka ka dambeey ma maqleen, laakiin ninkii marka u dambeeya hadlaya wuxuu yiri inay dowladda wax technicas wax saas camal buu ka hadlaya.
Ka soco adu fikirkaa ka seed u aragtaa caasimadii inay guri reer leey noqoto oo ummadda Soomaaliyeed loogu cagjugleeyo oo maalbal annaga anu kaale anu kaale oo guddoomiyihii gobolka la magacaabay nin qabiil noqdo, seed u aragtaa arrinkaa?
Waa qalad, arrintaas waa qalad inay macnaha la iskugu cagajugleeyo magaalo madaxda. Cid walbaa joogtaa, cid walba oo Soomaali sheegataa joogtaa. Dad maxaa jiraan Kenyaan oo Kenya ku dhasho Soomaali ah, Etoobiya, Jabuuti oo Soomaali ah baa hanti ku leh Muqdisho. Markii wax dhacaan si nidaamsan baa wax loo raadsadaa. Dowladaa wadanka jirta, cadaaladaa la raadsadaa. Adduunka idil baa dil ka dhacaa. Shalay Nairobi waxaa ka dhacay wixii oo dadka la kala ceerinayo baa nin askari ah meel istaagay, hooyo iyo cunugeeda daaqad taagan buu ka toogtay, ma garatay?
Sax. Halo.
Ma fahantay?
Ah.
Maxay Soomaalida Islii degan intay banaan baxaan u dhihi waayeen dowladana dishay, dowladaasaa noo yeeshay? Soomaalida wax baa ka qaldan maskaxdooda, mama joogtaba dowlad mama
Ayadaa isu xoog weyn, ayadaa isu xoog weyn.
Xaafad bay aqaanaan, ma fahantay?
Qabiil iyo waxaas yaqaanaan.
Soomaalida waxay ku noolmaan Farmaajo. War Farmaajo waa madaxweyne, madaxweynaha talada guud buu leeyahay, dadka hoosaa talada hayaan. Maraykan oo Maraykan ah everyday dad madow lagu dilaa, wax hanti burburinaya mala arkin. Wixii yaraa oo maxaa la dhahayay hagaajisteen hadday rabaan inay burburaan ku socdaa.
Aad iyo aad
Waxaa fiican Soomaalida inay madaxa lagaga istaago bay ku fiican yihiin. Wayna wareersheen, maskaxda bay dadka wareeriyeen. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro madaxweyneyaashan kale hadda markay baxaan, dhalinyaro kale inay qabsato. Odayaasha idil cudurka corona Allaha u geeyo. Kuwa rabaan inay wadanka ay burburaan, corona Allaha ku saledo.
Aad baad umahadsantahay.
Waa bil Ramadaan.
Aad baad umahadsan tahay. Caasimadii qaranka, caasimadii bilnayd. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasimadii Soomaaliyeed in laiskugu cagjugleeyo oo dhaqaalihii dalka ku baxay oo sadbursi dalka ku baxay oo xoolihii dalka ku dhammaaday oo shaqadii dalka qaateen oo wax walba qaateen, haddana caasimadii in laiskugu cagjugleeyo, seed u aragtaa unukaala Xamar? Seed u aragtaa?
Halo.
Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Soo diyaari marka hore. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Maxamed Cali, waan ku salaamayaa. Horta waxa ayaa dara ah caasimadii dalka Soomaaliya oo reer yeeshay oo astaantii dowladnimada la burburiyey oo dowladkii cashuurta ku bixiyeen jejebiyey. Taasi horta waa ayaan daro.
Codka iska hagaaji mudan, adoo raalli ah.
Taasi waa ayaan daro weeyaan.
Codkaaga lama maqla haddii codkaaga iska hagaaji baan ku leeyahay. Dhaga haddii wax kugu jiraan iska bixi.
Dhagaha hore iguma jiraan.
Haa.
Waa ayaan daro in dowladda waxa weeye 500 oo qof baa one day dhintoo la qarxiyey, 600 dhaawac bay noqotay, 30 years, 30 sannadood baa la xasuuqayay.
War Xamar waa imaanaya maahana, waana ku noolaa, waana imaanaya ee kaaga cabsan maaye. Ku soco yaaq, waxaan fulinimadiisa la yaabanaya. Ku soco.
Waxa weeye caasimadda Soomaaliya yani miyna caasimadii Soomaaliya ahayne capital of Somalia, miyaa shacabka Soomaaliya noo dhaxay see reer u yeeshay?
Oo aad ugu dam maxaa inoo tala ah marka? Maxaa inoo tala ah marka hadalka? Maxaa inoo tala ah marka, mudane? Maxaa inoo tala ah?
Waxa inoo tala ah in odayaasha qabaa'ilka degaanka Ilaahay siiyey capitalka oo Soomaaliya la yidhaahdo, miyaa laydinka guuraa mise caasimad Soomaaliyeed bay noqonaysaa?
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay fikirkaaga. Aad Soomaaliyay marka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sead u aragtaa caasimaddii qaranka in lagu shaqayn waayey ay noqoto goof qabiil leeyahay?
Wanigo anigu mid baa kugu soo kordhinaya. Dhib baa jirta, dhib ayaa jirta niyo dhammaanteenba dhib bayna haysaa.
Maxay tahay dhibtu? Acuudu bilah naga koriyey.
Dhibtu waxa weeye in adeer waxa weeye qabiilka in sare loo qaaday. Ee waxaa kuri qolo waliba waxaa kuri qabiil bay xoojinaysaa. Dhib bayna haysata, qabiilkii baa soo noolaaday meelaha.
Waa niyo naga tira niyo, waa Ramadaan, wuxuu doono iskaga hadlaya. Maxay tuxan? Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Codkaaga aad loo maqlo.
Waa ku maqlaa, barnaamijkiisii wa.
Aad baan ma la socotaa barnaamijka?
Ya.
Ma la socotaa barnaamijkii?
Waa la socdaa barnaamijka. Dhinaca caasimadaan ka hadlaynaa. Dee annaga waxaan idin siinaynaa dhul waddan dhan ayaa idinkaga tanaasulaynaa. Soomaali annagaa ku casuumaynaa caasimad iyo waddan bilaash ku dhistaan, dhul dhan aan siinayna annaga haddaan nahay beesha Tuni.
Baraawe, Baraawe sheegaysaa, Baraawe.
Ha, bara dhul Tuni ilaa kuyi baraw, meel kasta, nin kasta Soomaaliya bilaashaan ku siinaynaa, ha ka dhistaan.
Marka waxaa leedahay caasimaddii Baraawe ha laga dhigo.
Caasimada Soomaaliya xagga loo wareejiyey, dhul cid ku haysanaysa, cid rabtana male, oo ku wareejinayna.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Goosa ka goosto.
Aad baad umahadsan tahay Tunutore, aad buu umahadsan yahay. Waad arkaysaan Soomaaliya, aan wada hadalno, ha la wada hadlo. Asalaamu calaykum. Waa la joogi la'yahay Xamar, waa la fadhin la'yahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa caasimadii qaranka inay noqotay meel qabiil leeyahay oo muqaawamo laga qoranayo oo laga fadhin la'yahay oo laiskugu hanjabo oo laiskugu cagjuglayo, canshuuraan bixiyaa, intaan wax ka keenaa, intaan waxeeya, in dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka shaqayn la'dahay? Maxaa ummadda Soomaaliya xal u ah?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa xal u ah inay maaragtay dowladdu ay go-aan adag ka qaadato, ee jijileeca iska dayso. Soomaalina maaragtay jijileec laguma xukumi karo ilaa ay dowlad adag oo maaragtay gacan bira ku qabata ay hesha maahe. Waxaan ogsoonahay, haddaan in yaraa ku darsado, wiil gabar guursaday Muqdisho dhexdeeda inay maaragtay adeerkii la gubay si cunsuriyadeysan. Lagama mudaharaadin, laamiyada lama jijibin, alaabta Dadka shacabka lama maaragtay dhibaateyn, laakiin maalintii ay qadari dhacday oo nin askariya oo maaragtay dad masaakiina uu dhib u geystay, isagiina la qabtay, waxay sameeyeen waad ogeyd. Waxaan u malaynaa mudaharaadkaas mudaharaad gadaal laga riixayay buu ahaa, ma ahayn mid maaragtay.
Marka maxaa inoo xalay? Ilaa caasimadii qabiil baa sheegto, waa la fadhin layahay. Unukaalaha socotee, Shariif maqaamo mu qoraya, Cabdicasiis Xildhibaan ciidamay kala qoranayaan. Dadkii in la dhibaato la geliyaa la doonayaa. Dowladnimo ma rabaan. Ninka weliba saan samaynaya waa nin Soomaali soo xukumay, waa nin Soomaali soo dhameeyey, waa nin Soomaali doonaya inuu xukumo, haddana qabiil magaalada ku kicinaya.
Waxaan ku talin lahaa ciidanka waxa ugu badan qabiilka Xamar jooga, dowladdana waxa ugu badan qabiilka Xamar jooga.
Shaqaalaha.
Qabiilkaasaana maaragtay dowladda xukuma. In tallaabo sharciga laga qaado waxa fowdada iyo qaska wada afarta qof waa afar qof, afarta qofna in lasoo qabtaa muhiim ah.
Aad baad umahadsan tahay, walaalo. Waad ujeedaan, reer Baraa waana ofargareeyeen, caasimadeena ofargareeyeen. Asalaamu calaykum, halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalow, su-aal waxaa weeye, saad u aragtaa caasimadii hadday meel qabiil noqotay lagu shaqayn waaye, ayadoo awal cadaalad aanaan shaqadii loo sinayn, wasaaradihii loo sinayn, shaqaale hoosaadkii loo sinayn, qandaraasyadii loo sinayn, ayagoo intaasoo sadbursi dadkii haystay, haddana maanta in laga fadhin waayo oo nukaala ay leeyihiin, maxaa ummadda Soomaaliya xalow ah? Xaggee caasimadda la geynaya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wasala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Horta markaan waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim adiga iyo inta fiirsanaysa.
Ramadaan mubaarak.
Walaalow, dhib ka jira horta marka hore haddii baasha aan saytaa looga hadlin ee kor laga soo qabtay, dhibaatadeeday leedahay. Dhibaatada jirta waxay tahay, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Dhibaatada jirta waxa ay tahay, waxa la raadinayo waa nabad. Waddankan burbur baa soo maray. Nabadda waxaa lagu heli karaa keliya in loo wada istaago. Qof keliya waxba kama tari karo.
Taas su-aasha kuma weydin, nabad kamaanan hadlin. Su-aasha aan ku weydiin waxay tahay caasimadii qaranka in qabiil sheegto in maya waqti ma jiro, Ramadaan wey, dad badan baa soo wacay.
Hadda marka waan kuu soo socdaa,
Caasimadii qaranka ka hadal, walaalo, adoo raalli, caasimada qaranka inuu qabiil sheegto. Hadalkaaga hal daqiiqa haysta, soo kab.
Caasimada dhibka taagan, dhib baasha dhibka taagan.
Hal daqiiqa haysta. Dhib ma jiree, soco. Dhib ma jiree.
Sharaxi karaa.
Sadbursi baad haysataan, xoolihii dalkaad haysataan, shaqaalihii baad haysataan, mashaariicdii baad haysataan, qandaraasyadii baad haysataan. Xalana keliya 10,000 oo qofka in kaga shaqaysaa, maqaaxya maxay ahayd, cuntada la cunayo, xildhibaanka lacagta, wax oo dhan adinkay ku baxaan, haddana waa laydinka fadhin laya. Markaasaad waxaan leedahay sadkii Soomaaliya dhan baad haysataan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalow, Xamar baa la fadhin laayahay, madaxweynihii Sheekh Shariif baa laga fadhin laayahay, qabiilkaygaana uu leeyahay dhaqaalihii Soomaaliyaad cunteen, qandaraasyadii Soomaaliya dhan bay cuneen, waxba ummadda Soomaaliyeed ma soo gaarin, haddana ayaga oo dhib dheef qabay maanta dhib qaba noqdeen oo laga fadhin laayahay. Maxaa ummadda Soomaaliya xal u ah? Xaggee caasimadooda geystaan?
Waryaa Maxamedow, waxaan kaa rabaa inaad fursad isiisid kowdhe.
Waqti hal saac, hal daqiiqa haysta, hal daqiiqo, one minute ku goy.
Waxaan rabaa, walaalow, dadka ummadda Soomaaliyeed horta Xamar eber hore loogu dhiman jiray, waa lagu baabi'i jiray. Waxa maanta socdaa waa wax dad kale ka dambeeyaan, horta saas ogaada.
Ku soco.
Waxaan rabaa nin kitaab inti maray yidhi Soomaaliya ayaan daacad wax ugu qabanayaa, kitaabkoo maray oo hayaniyo waxba yaana loogu qaban. Aniga gobollada dhaxaan ka soo jeedaa, nin Hawiye ayaan ahay.
Ku soco.
Ma rabo inaan wixii shalay dhacay oo hore u dhici jiray ama wax hadda kadib soo socda.
Soco.
Xamar wax allaala wixii tilaab qaada oo ka hor yimaado dowladdaas xabsiyaa la geyna, walow Sheekh Shariif, walow Xasan, walow in Cabdishakuur, walow diin, wixii idabare la yimaado xabsiyaa la dhiga, dowladda hore u soconaysa.
Aad baad mahadsan tahay walaalkaas, aad buu mahadsan yahay, walaal Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Walaal, alxamdulilahi. Seed u aragtaa caasimadii qaranka inay noqoto xaafad qabiil leeyahay, muqaawamo laga qoranayo, dhibaato laga wado? Seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa, brother, because dad way idinka majority badan yihiin. That's why Garow oo kale hadda haddii la geeyo Garow, laba qofaa degan. Cabuud Waaqna lama geeyi karo. Kismaayo haddaa geystaan xataa waa idinka daba imaanayna, waa idinka eryeynaa, waxaan geynaynaa Yutanga.
Adigu marka waxaad aaminsan tahay inaad majority Soomaali u tahay?
Ha, reasonka.
Okay, maxaad faa'iidaysaa marka haddii caasimadda lagaaga guuro? Maxaad faa'iidaysaa?
See loola guri karaa? Cabdullahi Yuusuf oo xataa Daaroodka Maxamuud Saleymaanka ugu intelligentiga ugu fiican ayaa Ethiopian soo warta oo Xamar imaaday. Idinkoo Daaroodka kale ah, sidee gobol kale u gey kartaan caasimadda Soomaaliya?
Okay, ilaan dowladnimada naga dhexayse, saan ku wada noolaanaa marka dad tiri annagaa iskale, ilaan laandheeraan ahay, mooryaan wax diirtaan ahay, dadka dilaan ahay, laandheeraan ahay, maxoog baad ugu qabsan kartaa?
Baraa waa la geenayaa tuniya ahay Baraa degmada Wadajir, maxaa farqi weyn oo udhexeeya? Maba jiraba. Garowe haddaad geysaan xataa Garowe afar qofood oo ayaa ku nool oo Ciise Maxamuuda iyo Maxamuud Saleebaan, xaggee kaloo gey kartaa?
Marka caasimadii saanay ku soconaysaa unukaa iskale inuu Sheekh Shariif uu qabiil noqdo, in muqaawamaad qorato, ina Cumar Filish qabiil noqdo, saasaad rabtaa?
Waa laydinka dad badan yahay Soomaaliya, nambarkiina xataa wuu ku yaryahay dadka ku nool, brother. That's why.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Coronavirus baa tahay, ummadii lagugu dhex daahaya waa qalad wey adiga hadda. Aad baad umahadsan tahay.
Waa xanuunsan tahay, brother, wax jir.
Aad baad u xun tahay, coronavirus baa tahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seed u aragtaa caasimadii qaranka inuu noocaasoo kale uu ku nool yahay, bahalkaasoo kale uu ku nool yahay, aaminsan in Soomaali kala badan tahay, aaminsan dadka in la dhaca xalaal tahay, aaminsan dadka in la diirto xalaal tahay? Seed u aragtaa?
Niyow, af Mareexaan ku hadal niyow, beenlow baa taa, beenlow, ma fahanti?
See aniga u hadlaya? Caasimadii qarankii baad sheegatay, muqaawamaad ka dhex qoro haysaa, waa guddoomiyahaaga gobolka es inuu Soomaaliya u shaqeeyo ahayd, qabiil u noqday. Maxaa ummadda Soomaaliya haddii lagaaga tago?
Yaa qiimo badan?
Haddii lagaaga tago maxaad ku qabanaysaa?
Yaa qiimo badan, qof la dilay iyo sawir? Taas ka jawaab bas.
Waxaa qiimo badan sawirka. Sawirkaa qiimo badan.
Sawirka.
Ha, sawirkaa qiimo badan. Asalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waryaa, doodeeda hore u gelaya kawdhe.
Dooda hore u gal, 2 daqiiqaad haystaa, hore u gal. Seed u aragtaa waxaan bahallada ah ee hadlaya, ee saa u hadlaya, ee caasimadii qaranka qabiil ka dhigaya? Seed u aragtaa?
War meeshaana lagu kala wado, meesha wax caasimad laa ma jirta niyo. Baasha Baydhabo hana loo geeyo ama baasha Hargeysahana loo geeyo ama Dhuusamareeb hana loo geeyo, meeshaana lagu kala wada nimayo, war kale ma laha niyo.
Maxaad leedahay marka? Meeshaani ma hantin karto maanta haddii mawlacyadii Sheekh Shariif uu ka qorayo, guddoomiyihii gobolka loo magacaabay ee arrinta habeenkii ay dhacday, khatarta ay dhacday oo ahayd inuu maqribka tago, subaxi 5 saac tegay, ee wuxuu ku hadlay aad arkaysay, ee ay noqotay ilka abeesa hoos bay iska ka xariiraan, oo ay sheekada unukaala noqotay oo muqaawamo noqotay oo sheeko kale ka bilaabatay, waxaad leedahay waxaan hayn karna maahan, dowladda salka Soomaaliya ha ka tashadaano oo meel kale aan caasimadda geysano.
War marka horaaba dulmina lagu sameeyey, yaaba horta caasimad looga dhigay meesha horta. War meeshaana lagu kala wada niyo, baasha meel kalena loo geeyo niyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Soomaali waa caraysanta maanta, Soomaali waa caraysan tahay, waad ujeedaan shalay. Marka nooca hadda hadlaya, bahalka ah ee hadda hadlaya, ee damiir laawaha ah ee hadda hadlaya, rabaa inaan wax u sheego. War shalay markii lagaaga tagay, Soomaali kaaga carartay, jareer iyo jiraac kaaga cararay, maxaad ku haysatay? Shan ku tulo iyo shan ku haysa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalay, caasimadii qaranka in laisugu cagajugleeyay maraysaa. Wacalaykum salaam, soo wiilka. In laisugu cagajugleeyay maraysaa. Caasimadii qabiilka qaranka qabiil baa sheegtay, muqaawamaa laga dhex qorayaa, dowladnimada ay diidan yihiin, dhaqaalihii dalka ayagaa haysto, shaqadii dalka ayagaa haysto, lacagtii oo dhan ayagaa haysto. Waxba ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaqeedii iyo dowladeedii Xamar baa lagu cunaa, ayagii dhaafta qabaa laga fadhin layahay. Maxaa ummadda Soomaaliya xal u ah?
Wallaahi walaalo, horta waa mahadsan tahay inaad telefoonka iga qabatay. Dhowr jeer baa kusoo wacwacay, nasiib hadda u helay. Marka walaalo, horta first of all waxaa ka hadli lahaa dibadbixi iyo shaqaaqadii dhacday.
Maya, looma baahno caasimadda, waqti ma hayno, Ramadaan baan nahayo, waqti ma hayno, waana shaqa tagi rabaa.
Okay, waayahay. Caasimada horta walaalo, horta waa caasimad Soomaali ah. Dadka Xamar kasoo jeedana aniga mid baan u sheegi lahaa. Horta dadka dhan ma wada xuma. Waxaan aaminsanahay dadka badankooda inay fiican yihiin oo si positive u fakerayaan. Laakiin markasta inta xun baa ma aragtay dee banaanka isoo dhigtoo la arkaa. Marka dadka xun oo maaragtay ku fekeraya, maxaan ku dhahaa, Xamar annagaa leh, waxaan u sheegayaa horta Xamar migaalo madax weeye. Migaalo madaxda horta micnaheeda inay marka hore soo bartaan. Anigu Maraykan baan ku noolahay, Washington hadda cid gaara ma sheegan karto. Afrikaanka hadda deriskeeni aan Nairobi oo la kala sheeganayo, adigu weligaa ma aragtay?
Maya.
Addis Ababa oo la kala sheeganayo weligaa ma aragtay?
Waa maya.
Marka waa inay fahmaan, aniga hadda waqooyi baan kasoo jeedaa, waa inay fahmaan inay Soomaali oo dhan ay magaaladaas caasimadeedii ay tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Waxay ku weynaatay oo magaalooyinka kale kaga weynaatay oo kaga hormartayna ma aha hal qabiil inuu dhistay. Cududii Soomaaliya oo dhan oo dadka Soomaalida, kii wax yaqaanay, kii aqoonta lahaa, kii wax haystay oo dhan baa meeshaa lagu dhisay oo ku maqan. Ma fahantay?
Aad iyo aad, Allah ku
Oo qof kastoo waxay Xamar buu iman jiray, kii aqoon leh, kii talent ah, kii kasta halkaas maalgashan jiray.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaana loo maalgashanaya ma aha reer gaara in loo dhisaayo, waxa loo arkayay oo dadka u dhisanayeen Inay magaalo madaxii Soomaaliya oo la wada wadaagay ay tahay oo dadka dhan ka dhexaysay. Marka dadka ku fikaraya Xamar annagaale, anigu laba mid baan dhihi lahaa: soo gala ama Xamar kusoo heshiiyo, waxaa dhahdaan Soomaaliya naga guura oo caasimad kale samaysta, meeshaan anagaas kale, ama maxaan ku dhahaya de caasimad Soomaaliya oo dadku u siman yihiin inay noqoto waayo labadaa wax ka dhexaysa.
Aad baad umahadsantahay, su-aashaasaan weydiinaya. Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, aad baad umahadsan tahay. Soomaaliyey, 275 xildhibaan baa joogto. Isbeesada waxay cunaan Xamar bay ku baxdaa, lacagaalaha ay qaataan Xamar bay ku baxdaan, dukaanka ay ka gadanayaan cuntada, kay ay dharka ka gadanayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sad u aragtaa Xamar inay noqoto caasimad, Xamar inay noqoto xaafad ama goof reer leeyahay ee muqaawamada laga qorto, ee dowladnimada laga diido, ee la kala sheegto?
Niyow, Xamar waxay ku fiican tahay in Soomaaliya udhexayso maamul goboleedyada kale haddii la kala lahaado caasimad ummadda la isugu imaado caasimad.
Aad iyo aad. Halow, halow, virus ayay nagu soo weerareen, virus ayay nagu soo weerareen, virus ayay nagu soo. Halow, asalaamu calaykum. Halow, unukale. Aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed umahadsantahay meel walba joogtaan. Marka waxaan rabaa xildhibaan kasta ee ama waqooyi ha laga keeno, ama koonfur ha ka yimaado, ama bay ha ka yimaado, ama Bakool ha ka yimaado, ee Xamar joogo, hoteelkuu degan yahay reer Muqdishaa leh, dukaanku wax ka gadanaya reer Muqdishaa leh. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caasimadii qaranka qabiil in la qabiil sheegto, in muqaawamo laga arooriyo, in Sheekh Shariif ciidan ka qoranayo, maxaa ummadda Soomaaliya xal u ah haddii caasimadii ku fashilantay inay caasimad noqoto oo la wada lahaan waayo, oo dhaqaalihii dalka, xooggii dalka, caqligii dalka, ummaddii Soomaaliya waxay iskugu geysay haddana la kala sheeganayo? Seed u aragtaa?
Walaalow, horta aniga horta qofka dhimata, inta dhimata Allah u naxariisto. Dadkaas toodiyaa gashay waktigooda, dadaa qarax dhameeyo haya, dadaa waxaa dhameeyo haya cudurka la dhahayo corona. Dadkaas labadaas qofood toodiyaa gashay, marka Allah u naxariisto. Laakiin dadka Muqdisho waxay ku mudaaharayaan wadankay ku mudaaharaado maaha nin ay neceb yihiin amba qabiil ay neceb yihiin maahan, wadan neceebkaa ka batay. Dadkaas waxay rabaan waxa jajaban iyo guryaha jajaban iyo balaayada laisboobaayo, laisdhagaxyayhaayo bisay u baahan yihiin maahan. Dadka waa la dilaa, 24 sac waa dhintaan dadka. Ay kaa qabiil isku dilo, anakaala iyo anukaala iyo maba joogtaba. Dadka ay kaa qabiil isku dilo. Hadday odayaasha madaxweynayaashii hore hadday wax taraan dadka qabiilka Abgaalka qabiilka isku dilaya ha iska qabtaano oo qabiilka hoos hoos juf iskaga dhigo haayo. Laba qofood oo nin askariya oo maanta o dhan haddoo hore soonaayo ciil ku dilay, hortiisa marmareen oo xabad ku dhuftay oo toodi soo dhamaatay, ma la celi karo. Farmaajona kama soo adeejin, ninka soo adeejiyo dawladda Xasan Cali Khayrna kama soo adeejin. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ka xanaagay ha mudaharaadaan, dadaa nagala dila ha dhahaano, wiil iyo dadaa nagala dhameeya ha dhahaano, laakiin aniga meesha oo wadankii inay la suubiyey, la dhisay, alxamdulilah, bilicda soo noqotay, inay iska jajabshaan wadan jecel ma yaqaanin. Dadka Muqdisho jooga wadankoodana ma jeclo. Waa wadad wada naceebka ka batay oo qabyaaliisanimo lagu shubay. Xataa hadday dacwo qabaan, waxaa raba inay inta mudaharaadaan ay koon wax jijibin, ay koo qaylihaayo dhahaan ma rabna dacwo qabna, hanoola qabto ninka dadka naga dilo, ha naga qabto inay dhahaana loo baahnay. Ma fahantay? Aniga waxaan ka xanaaga wadankoodii ay jajabihayaananba ka xanaaga. Wax kasta wadankii dhulkuu dhigaayo. Farmaajo iskale, Farmaajo maa guri ugu yaala meesha? Mase Soomaali Maxmedaa dhanaa wada degan meesha?
Aad iyo aad. Maxaad marka ugu dambeyn ugu baaqaysaa, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed ee degaanka ah, wadaniyad ah?
Aniga gabar Soomaaliyeedaan ahay, wadankaygana waa jeclahay. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya, qabiilka aad iyo aada ugu badan yihiin. Qabyaalada Allaha naga wado. Odayaasha kuwa ineeh aa dhibka wada, balaaya iyo qabiilay wiilasha soo baxay, dhalinyarada soo baxday mar kastaba ku afuufaan. Ilaahay waxaan ka baryaa wax naga qabta Allaha na tusiyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Unukaale, unukaale, unukaale baa socoto. Waa caasimadii qaranka, dhaqaalihii, xooggii dalka, ummadda u Soomaaliyeed. Caawa ciidanka ugu badan waxaa u badan beesha Abgaal, shaqaalaha u badan beesha Abgaal baa leh, qandaraasyada u badan ayagaa iskale, xoolaha u badan ayagaa iskale, guryaha u badan ayagaa iskale, caanaha ayagaa keeno. War ayagaa ku nabad qabeen, may nabadda haystaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaga qaaday. Seed u aragtaa caasimadii qaranka oo waxaasoo dhaqaalo ah, waxaasoo caqli ah iyo waxaasoo aqoona iskugu tagtay ee ummadda Soomaaliya iskugu geysay in maanta qabiil ay sheegtaan, oo weliba raggii dalkan madaxweyneyaasha ka ah eena soo xukumay ay saaki Xamar haddana kow hadda iyo kow muqaawamo ka qorayaan oo ciyaal yar lacag siinayaan oo meelaha ay ka qorayaan muqaawamo? Seed u aragtaa?
Waa waxa weya, waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa waxa weeyaan hoggaanka dalka raggii soo maray, nimankaad ku magacaabaysid, ayaa dadkan wax magaratada ah ee maaragtay bus stopta iyo waddooyinka iyo gubaya iyo taayirada sameynaya, waxaasoo dhan ayaga ayaa ku shaqaysanaya. Dadka markaad fiirisidna waa dadkii markii horeba ku dhashay bililiqada, ku dhashay xoolo aanay lahayn, haystay guryo iyo hanti aanay lahayn. Waa dadkii laga saaray xuquuqdii aanan lahayn muddadii ugu dhoweyday ee 30 saddexdii sannadood ee nabad iyo nolol ay dalka haysatay. Sidaa Sidaa darteed ayaa nimankana ay ku shaqeynayaan, waayo dadkani Sheekh Shariifka Sheekh iyo Xasan Sheekhba labaduba kamay shaqeyn even inay hantidii ummadda soo celiyaan.
Aad ba mahadsan.
Taa markaa waxaan anigu aaminsanahay muwaadinimadu waxay ka timaadaa madaxa xagga ugu sarreysa. Dadkan dhagaxa tuuraya, wax gubaya, dembi ma laha. Waxaa dembi leh luuqadda, Maxamed Cali, oo adigoo hogaamiye ah, adigoo haddaad suldaan tahay, adigoo haddaad ugaas tahay, adigoo haddaad ummad shiikh haddaad tahay, dadka aad ka mas-uulka tahay luuqadda aad ku isticmaalaysid ayuunba iyaguna qaadanayaan. Waxaanay Had iyo jeer qaadanayaan dadkooda maangaabka ah, dadkooda baahida haysa, dadkooda manta ila biniaadamku isku mid maahe.
Aad baad mahadsan.
Marka inta caqliga qabtaana way iska aamusaysaa, danahooda iska wadanaysaa, oo de Xamar oo dhami ma wada xumaa, laakiin maxaa xun? Hoggaanka xun. Waxa weeyaan ninka askariga Banaadir buu dhashay, waa isla degaanka weeyaan. Gabadha la dilay, wiilka la dilay, Allah u naxariisto, waanu ka xunnahay. Intaasoo qofka Xamar laga dilaa waa isla degaanka. Marka waxay ahayd un war xataa mu ahayn ka yimid Gode, kama iman Hargeysa, kama iman Garowe, kama iman. Bal askarigaasoo waxaad qiimaysaa Gede ka yimid ama waxaad qiimaysaa Hargeysa ka yimid ama Garowe ka yimid, qiimey askarigaa dhibta geystay.
Sax.
Weji kale ayay noqon lahayd, weji kale ayay noqon lahayd.
Aad baad umahadsan tahay, waktigaan hayo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye, aad baan kuu salaamaya, muwaadin Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamaya. Guuleyso, Soomaaliya ha guuleystan le. Soomaaliyay marka, Soomaaliyay marka, Soomaaliyay, waxa meesha yaalla waxay tahay, anigu waxaan u hadlaya qabiil naceeb maaha. Anigu Xamar iyadoo saan ah oo saan ka xun ayaan ku soo noolaa, ayadoo saan ka liidataan ku soo noolaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow. Ayadoo saan ka xun baan kusoo noolaa. War Xamar maanta dowladnimada madan baa ugu jirto mise waxay Xamar dan ugu jirtaa inay ku noqoto hogaamiye kooxeedyadii? Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa ku salaamay.
Dadka maga hal daqiiqa, hal daqiiqaad haysta, waqtigaan nahayo, casirkii baan nahayo, hal daqiiqaad haysataa, halka daqiiqa kusoo koob.
Walaal
Si aad u aragtaa Xamar caasimadda in qabiil laga dhigo, si aad u aragtaa?
War Xamar saaxiibow, Xamar waxay noqonaysaa laba qodob mid ay noqonaysaa: in Soomaaliya wada leedahay, caasimad federaal ay noqoto, nin kastoo Soomaaliya oo qabiil kasta u dhashay uu ka noqon karo guddoomiye gobol, magaalo sida caalamka kale ay tahay oo kale ay noqoto, iyo inay noqoto meel qoys leeyahay oo laga raro, ama Garowa la geeyaa, ama Jubbada Hoose Kismaayo la geeyaa, ama meesha la dhaho Baydhabo.
Bara waa qurux badan, bara waa aad u qurux badan.
Baar Bu'aale iyo Baar Dheer haddii la rabo laga dhigi karaa. Marka waxa waaye magaalada Muqdisho nin baa hadda ku hadla qadka ku jiro mar dhow dhahay annagaa u badanay. War meelaha kaloo Hawiya dego may bataan? Maxaa caasimadda waxa loo u badato waxa waaye ilaa 60-kii baa Soomaali degaysa. Marka saasay ku badata maahane Abgaal iyo Hawiya waxay degaan gobolada dhexe iyo
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan. Waa Ramadaan.
May bataan oo magaalooyin waaweyn noqdaan.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Xamar.
Ramadaan kariim baan leenahay. Soomaaliya marka.
Halo.
Soomaaliya marka, hadalka ugu dambeeya ummadda Soomaaliya aan la wadaagayo waxay tahay: war Xamar masaanay ku qurux badan tahay?
War masaanay ku nabad badan tahay? War masaanay reer dadka Muqdisho ku nool ee degay ama 91 ha imaadaan ama habarka hore ha ahaadaane, mas dowladnimaday ku barwaaqo qabaan, ay ku nabad qabaan, mise waxay janteen shan ku tolo ka dhex bax, nin nool wixiisa ii keenin, maxay ahayto cc israadka aqro ka dhex bax miyay maanta rabaan, mise dowladnimadan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo soomaalinimadan iyo dowladdan? Middaas inay kala doortaan baa la rabaa. Labadaasaa loo baahan inay kala doortaan. Ka dhex bax, ka dhex bax iyo shan ku talo. Baabuurtii quruxda badneed aad soo gadatay Dubay kasoo gadataad ku wadan weyd, oo aad Bakaaraha iyo Kaaraan baa 15 isbaara taallay, oo Sanca taallay, oo siis maxay ahayd meesha le maxay ahayd taallay, maxay ahayd Xarriyaala taallay, oo Siinay taallay, oo Falroose taallay, oo isgoyska Holwadaag taallay. Meel la maraa lala'aa, baabuurta lala mar, haddana waa la dhacay. Haddana noloshaa dadkii soo maray Barmuuda, dadka jooga go'doon bay ahaayeen. Cuntada yaa Allah baa loogu gelin jiray, dhabar baabuur ma geli jirin, dhabarkaa loogu geyn jiray. Maantana quruxday leeda waa aragtay. Sisi iyo siraadka aakhira dhihi jiray lama mari jirin, xabad baa saf baa lagu mari jiray. Maantana nabadda waxaan leeyahay shacbiga Muqdisho, dhiishiina way buuxsantay. Barwaaqa iyo dowladnimaad wax ku tihiin, dalkaad wax ku tihiin, ummadda Soomaaliyeed oo caasimadda iskugu timaada wax ku tihiin, ummaddiina ka mid noqdo. Maanta kuwaan idin rari doonayo idiin furin. Shalayto Shariif hadduu wax tarayo, uu qabiil wax tarayo, wiilashii u dhintay ee maxaakiinta markuu dagaalamaya u dhintay ee asagoo maxkamada soo qaaday reerkoodu wax ma taray. Wiilashii asagoo madaxweynaha difaacaya u dhintay wax ma taray. Wiilashii haddana kuwo kaleu inka dilayaa, haddana kuwo kaleu inka dilaya. Waxaan leenahay islaamaha, wiilashiina waa qaawamada laga dhigay ee yaryarka ah ee qabriga Sheekh Muxudiin Cali laga soo qoraya, meelaha laga soo aruurinaan ognahay, ka ceshada. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama, Bishaare Khaliif iyo gabdhaha sharafta leh. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.